Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xalay fiidkii booqasho aan la shaacin ku tegay dalka Afghanistan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu 8:30 fiidnimo ku degay saldhigga Bagram oo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul. Aqalka Cad waxa uu sheegay in ujeedka uu madaxweynuhu ku tegay dalka Afghanistan ay ahayd inuu ciidamada Ameerikaanka ee halkaa ka howlgala uga mahad celiyo sidii ay Daalibaan isu weydaarsadeen maxaabiis ay labada dhinac kala haysteen. Intii uu ku sugnaa Madaxweyne Trump dalka Afghanistan ayuu ciidamadiisa ku sugan halkaas u sheegay in Maraykanku uu dib ula bilaabayo wadahadaladii uu kula jiray kooxda Daalibaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dib loo celin doono 8600 oo askari, balse muu caddayn xilliga la celin doono.
We flew 8,331 miles to be here tonight.
Waxa aad ka timaadeen 8331 mayl si aad u taageertaan oo u badbaadisaan ugu yaraan hal qof, waanad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u fuliseen hawshii baaxadda lahayd ee aad u timaadeen halkan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani oo isaguna la hadlay ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa halkaas waxa uu uga mahad celiyey sida xilkasnimada leh ee ay uga shaqeeyeen nabadeynta dalkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Ghani waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay 18kii sano ee ay joogeen dalkiisa ay dadaal badan u galeen sidii loo xasilin lahaa Afghanistan. Waa booqashadii ugu horreysay ee Madaxweyne Trump uu ku tago Koonfur Bari Asia tan iyo intii uu xilka qabtay. Khaalid Mahad Aleeli, Telefishanka Sahan,